Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee warbaahinta codka gobolada dhexe. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu dooroon Al-Shabaab oo maanta saddex ruux ku dilay deegaanka Xinlebi ee gobolka Mudug. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo si kulul uga hadlay culaada kasoo cusboonaatay qeybo ka mid a gobolka Mudug. Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha odayaasha beelaha Hawiye oo maanta siyaartay qabrigii Allaha u naxariistay Axmed Diiriye Cali. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay inaan la baajin doonin doorashooyinka Somaliland ee lagu ballansan yahay. Ku dhowaad 10 caruura oo ku sumoobay caano ay cabeen. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ee bariga gobolka Mudug oo warar dheeraada ay ka soo baxayaan. Ciidamo ka tirsan 21aad oo ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay degmada Galinsoor. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobolada dhexe.
Mar kale wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeenimo Talaada ay sii baxayso, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna ku astaysan tahay 12-ka bisha 10aad, sanadku waa 2019. Warka oo faahfaahsan waxaa la diyaaray wariyaheena Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan. Mubaarak.
Aad baad u mahadsantahay, Aamino. Habeenimo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, xoogga Al-Shabaab ayaa maanta saddex ruux waxay ku dileen deegaanka Xinlebi ee gobolka Mudug. Sida la sheegay, saddexda ruux ayaa halkaasi waxaa u taalay isbaaro duleedka magaalada, sida ay noo sheegeen qaar ka mida dadka deegaanka. War amuurtan la xiriira waxaa faahfaahinaya Axmed Maxamed Xuseen.
Abbaara 2dii galabnimo ee maanta ayaa xarakada Al-Shabaab waxay duleedka deegaanka Xinlebi ee qiyaastii 150 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ku dileen saddex rag ah. Goobta dilku ka dhacay ayaa ah meel isbaara taallay ee ku taallay duleedka deegaanka, isla markaasina waxay halkaasi ku dileen saddex rag ah, halka mid kale oo dhaawacan ay qaateen. Ninkan ay qaateen Al-Shabaab ayaan la ogeyn halka la geeyey. Hase yeeshee dadka deegaanka oo aynu la xiriirnay ayaa waxa ay sheegeen inay ninkan dhaawaca ay qaateen ay u qaadeen dhanka magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa waxay arrintaasi ku abuurtay cabsi aad u fara badan, maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo ay Al-Shabaab dadku dilaan deegaanka Xinlebi ee gobolka Mudug. Deegaanka Xinlebi ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada ay ka taliyaan Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Mudug, islamarkaasina ay Al-Shabaab uga taliyaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku leeyihiin saldhigga ugu weyn ee gobolka Mudug.
Mahadsanid, Axmed. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa si kulagu hadla colaadda ka soo cusboonaatay deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Colaadani ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxay ka taagneed qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Warkan waxaa faahfaahinaysa Caysho Axmed Rooble.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku baaqay in degdeg loo joojiyo colaada kasoo cusboonaatay deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega deegaanada lagu dagaalamay, waxaana dagaalkii shalay dhacay ku geeriyooday in ka badan 20 ruux. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo uu ka mid yahay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa cambaareeyay dagaalkaas, waxaana ay ku baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo colaada.
Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha odayaasha beelaha Hawiye ayaa maanta waxay siyaarteen qabriga Allah u naxariistay Axmed Diiriye Cali oo ku aasan deegaanka Gidheys ee gobolka Galgaduud. Waa kan Saadiq Cabdi Shadane oo war amuurtan la xiriir faahfaahinaya.
Salaadiin iyo waxgarad uu hogaaminayay guddoomiyaha odayaashii midnimada beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad ayaa soo siyaartay qabriga Allaha u naxariistee nabadoon Axmed Diiriye Cali, afhayeenkii odayaashii midnimada beelaha Hawiye oo ku aasan deegaanka Gidhays oo Cadaado duleedkeeda ku yaala. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey Cabdinuur Axmed Diiriye oo ah wiilka uu dhalay Allaha u naxariistee Axmed Diiriye Cali, afhayeenkii odayaashii midnimada beelaha Hawiye. Sidoo kale waxaa ka qayb galay munaasabadaasi siyaarta ahayd xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba maamulka degmada Cadaado. Waxa ay booqdeen qabriga halkaasi oo ay ugu duceeyeen eheladii uu ka tegay marxuun Axmed Diiriye Cali, iyagoo Alle uga baryay naxariistii janno uu ka waraabiyo. Intaasi kadib qadasharaf halkaasi lagu sameeyey, nabadoonnadii iyo salaadiintii halkaasi ka hadashay ayaa Alla uga baryey nabadoon Axmed Diiriye Cali naxariis janno uu ka waraabiyo, iyagoo sidoo kale eheladii uu ka tegay ugu duceeyey samar iyo iimaan in Allaha ka siiyo.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan asxaabta ka soo qayb gashay qadasharafkan aan maanta ku samaynay Gidhays, ee uu ugu horreeyey guddoomiyaha degmada Masar Tootoole, guddoomiye Maxamed Xasan Xaad, Ugaas Cabdidaahir, Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed, Imaam Cumar Macalin Abshir, Nabadoon Bootaan, Suldaan Cabdinaasir iyo Nabadoon Habarwaa iyo Cabdulqaadir Xoogsade, Sheekh Cabdulqaadir, iyo dhammaan samadoonnada iyo nabadoonnada iyo imaamka Nabadoon Iimaan iyo dhammaan khiyaarta ka soo qayb gashay iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirada Galmudug. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan uga mahad celiyo sida qadarinta iyo sharafta leh ee aad nagala soo qayb gasheen maantay deegaankan qadasharafka aan ku samaynay. Deegaankan Gidhays waa deegaan dalxiiska iyo maaragta ku habboon booqashada. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay caafimaad ku cuna, caafimaadna ku laabta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan igaga mahad celiyo saaxiibkiinnii hore, markaan ka horna sagootin ah ku keenteen Gidhays, inaad maantay u soo ducaydeen asaga iyo dadka muslimiinta la aasan. Aad iyo aad ayaan mar labaad igaga mahad celinayaa ducadaas iyo maaragta siyaaradaas aad ku soo gaarteen Gidhays. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iyo dhallinyarada iyo bahda saxaafadda iyo ciidamada, saraakiisha iyo ciidamada intaba, waan kaga mahad celinayaa imaanshahan aad nagu soo booqateen Gidhays, oo maanta halkan ay niman dhallinyaro ah oo nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye uu noogu sameeyey qadadan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadkii qada sharaftan noogu sameeyey meeshaanoo meel hadda nabadna ah, barwaaqa iyo roobna ah. Waan aad iyo aadan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxay la tahay meeshaan rag badan raggan ka mid ahoo nabadoonnada iyo sida ogaaska iyo dhammaantiin, waxaan isku kahay dambayda maalintii aad keenteen imaamka iyo kulli geeridii meydkii Axmed Diiriye, meeshaanaan isku macsalaamaynay. Mar labaad inaan marka maanta halkan haddana iskugu nimaadno oon qabrigii tagno, u soo ducayno, adinkuna aadna soo booqatiin, aad iyo aad sharaf noogu tahay. Waxaan leenahay asaga iyo inta dhimato islaamana Ilaahay ha u naxariisto, inta hadda noolna waxa Ilaahay naxariista ka rama ayagana Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan annaguna u mahad celinaynaa dadka ehelka aan nahay oo qadadan quruxda badan noo sameeyey, oo maaragtay qaraabadiioo dhan ah, oo hadda magaca meeshaan ka bilaabo aanan aqoonoo, ma Nabadoon Cabdi Habarwaayaan ka bilaabaa, ma macallinkan ka bilaabaa ilma Axmed Diiriye macallinkooda ah, Macallin Axmed Xuseen, ma afhayeenkan ka bilaabay ree Axmed Diiriye? Dhammaan markii laysku daro runtii mahad haydinka gaarto. Jasaakum Allahu khayran. Ilma Axmed Diiriye oo dhanna waa wada salaamaynaa, Luul iyo Ciise iyo Yabo iyo in badanoo magacooda hadda aanan soo wada koobi karinoo salaadii hadda ay nagala joogaan Cali Dhuux nabadoonkii. Aadaan u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran, waan idiin mahadinaynaa. Sidoo kale odayaasha Axmed Diiriye Cali Gadiid ku dhowdhowaa, saaxiibbada la ahaa, Ugaas Cabdidaahir, Ugaas Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, Suldaan Jaamac Seed Bootaan oo saaxiibkee, dhammaan iyo ragga meesha iskugu yimidna aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Anoo deegaankan iyo dadka deggan afkooda ku hadlaaya oo imaamkoodii ah oo odagoodii ah, sida aad wakhtigiinna meeshaan u soo gelidiinna waa idinkaga mahad celinayaa. Jasaakumullahu khayran. Warkeennu hadduu batana naga raalli ahaada.
Soo dhoweynta diiran iyo xamaasadda iyo rabitaanka Aan kala kulannay Gidhays iyo bahda joogto nagu soo dhoweysa. Walaalayaal, kulligiinba waad mahadsantihiin. Soo dhoweyntiinnana waa midna farax geliyo runtii, wax taariikhi noqon doonta Ilaahay idankiis. Aadan uga mahad celihayna. Qadada sidoo kaleeto ayaduna sharafka laho aan la koobi karin, haybadda ay wadato iyo shirkoo dhan oo agaasinka wanaagsan leh, waa aadan leenahay, waa idinkaga mahad celaynaa, waana ku mahadsantihiin. Intaas kadib, munaasabaddu waxaa weeye waa walaalkay saaxiibkay, Allahu naxariista, Axmed Diiriye Cali iyo ahlu qubuurka kaloo la joogo walaalihiisa oo ay ka mid tahay wadaadda Timiro. Allahu naxariisto, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabka midigta ha ka siiyo, Ilaahay naxariis waasaca asigaa awoodi karee Axmed Diiriye ehelkiisa waxa nool iyo waxa dhintaba ha siiyo, iyo inta la xiriirtay, inta la aasanba. Marka waxaan leenahay munaasabadan wax kala maaha, waa ducadaas odaga loo ducaynayo. Annagana waxay noo tahay ajir iyo xasane iyo farax inaan nimaado qabrigiisoon soo booqanno, soo siyaarano. Aadayna farax gelihee bahdii iyo eheladii nagu soo dhaweeyey, caa'iladina aadan uga mahad celinaan. Waxaan leenahay waara barakooba biidnillaahi kariim. Gidhaysa waa runtii waa u bego meelaan aad u jeclaaday weeye, laakiin maaqaan fursadan u heli doono inaan ku soo laaban doono ama aan deegaanka dhigan doono, taas ma caddayn karo, laakiin aadaan u jeclaa runtii ayada eheladeedaba. Marka Axmed Diiriyana Ilaahay hau naxariisto saaxiibkay, wixii noo dhexeeyey iyo waxaan soo marnayna wax sifay karaa maanta ma jiraan. Marka walaalkay Allahu naxariisto, annaguna waa daba soconnaa, sidoo kale Allah noo naxariisto dhammaanteenna. Marka waxaan leenahay insha Allaahu aadaad u mahadsantihiin. Haddii Alla idmo waa jecelnahay inaan kusoo laalaabano bucaadkan iyo raaxadan iyo aan wax ka daawano, saaxiibkeenna aan u ducayno, la qaybsanno isagana haddii Ilaahay ku admayo wanaaggaas. Marka aadaad u mahadsantihiin in badan. Hada wabilaahi towfiiq.
Bishii Febraayo 2018-kii ayuu Allaha u naxariistay nabadoon Axmed Diiriye Cali, afhayeenkii odayaashii midnimada beelaha Hawiye, waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana lagu aasay deegaanka Gidhays ee gobolka Galgaduud oo ah deegaankii uu ku dhashay.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in aan la baaji doonin doorashooyinka Somaliland ee lagu ballansan yahay, sida warkani ku faahfaahinayso Aamino Axmed Maxamed.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Somaliland ka taagnaa khilaaf ka dhashay dhinaca doorashooyinka iyo muddo kordhin golaha guurtada ay u sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada. Ha yeeshee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in khilaafka dhinaca doorashada ka jira ay sabab u yihiin xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, loona baahan yahay in laga gudbo caqabadaha taagan. Waxa uu sheegay Muuse Biixi in loo baahan yahay Somaliland oo iswada ogol oo dhexdooda wada tartama kana heshiiya khilaafka jira, islamarkaana ay muhiim tahay in la qabto doorashooyinka.
Waxaan u arkaa inaynu doorasho qabanno degdega waa muhiim, dalkaana u baahan. Waynu qaban karnaa doorasho iyadoo cid naga caawin dhaqaale iyo aqoontoona waan qabaa. Doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa waa khilaafka xisbiyada, cid kale eedda lama leh. Xisbiyadu markay diyaargaroobaan ee doorashadii u ka heshiiyaan khilaafaadka, dhaqaalaha iyo talada iyo sharciyadana waa la helaya. Nacasnimada ugu badan waxay fulaysaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayey inay doorasho qabsadaan ee khilaafkooda sanad jiitamaya. Doorashada dib u dhacaysaa dhexdeenna khilaaf bay ku abuuraysaa iyo nacayb dhexdeenna ah, waayo qofka la doortay muddo 5 sannadood haddii uu kursigii bannayn waayo oo sida xilku meertada hel la waado, kii kale kursiga si waayana colaad buu ka qaadaya iyo nacayb ka kordhaya. Arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaadoo dad tashan kari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la macaamilaya? Waxaa la odhanayaa dadka doorasho ku heshiin waayey meegaa har bay noo jiiday. Sidaa daraaddeed waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka ah inaannu shir degdega isugu nimaadno wiigga soo socda awalkiisa ugu dambayn, si aanu u gorfayno khilaafaadkan si loo dhammeeyo oo dalku doorasho u galo waqtiga.
Ku dhowaad 10 carruur ah ayaa ku sumoobay caano ay cabeen, sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool. Ilaa iyo 7 carruur ah ayaa la sheegay inay caanahani ku sumoobeen, iyadoona la jiifiyey isbitaalka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta ku sugan deegaankaasi. Carruurtan Ayaa dhammaantood ka soo jeeda hal qoys, waxaanay cabeen caano, kadibna way ku sumoobeen, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ehelada carruurtaasi oo la hadlay warbaahinta Codka Gobolada Dhexe. Aabbaha dhalay carruurtan ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in laba ka mid a carruurta xaalado caafimaad ay xilligan la daaladhacayaan, islamarkaana xaaladooda ay tahay mid aada u liidata. Mid ka mid a dhakhaatiirta isbitaalka degmada Xudur waxa uu sheegay inay aad ula tacaalayaan carruurta dhibkuu soo gaaray, islamarkaana shan ka mid a xaaladoodu ay tahay mid ka soo reynaysa sidii hore, hase yeeshee laba ka mid carruurtaasi ayaa laga dayrinayaa xaaladooda. Carruurtani ayaase la sheegay in dhammaantooda ay ku sumoobeen caana ay cabeen. Waxaa warar dheeraad ah ay ka soo baxayaan xaaladda deegaanadii maalmihii lasoo dhaafay dagaaladu ay ka dhaceen ee bariga gobolka Mudug. Dhinaca kalena, ciidamo ka tirsan 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay degmada Galinsoor. Waa kan Saadiq Cabdishadane oo faahfaahinaya.
Weli waxaa kacsan xaaladda deegaanadii shalay lagu dagaalamay ee u dhexeeyay Afbarwaaqo iyo sidoo kale Towfiiq oo gobolka Mudug berigiisa ka wada tirsan. Dagaalkii shalay oo saacado badan qaatay ayaa sababay dhimashada ku dhowaad 40 ruux, sidoo kale dhaawaca tiro badan ayuu sababay oo la geeyey isbitaalada waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhinacyadii dagaalamay ayaa weli isku hor fadhiya deegaanadii shalay ay ku dagaalameen ee u dhexeeyey Towfiiq iyo sidoo kale Afbarwaaqo oo bariga gobolka Mudug ka wada tirsan. Inkastoo beelaha dagaalamay ay ku kala abtirsadaan maamulada Galmudug iyo Puntland, haddana waxaa jira shir magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug uga socda xubno ka kala socda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, kaasi oo looga hadlayo sidii xaaladda loo dejin lahaa. Wafdi ka socda Galmudug ayuu Madaxweyne Xaaf u magacaabay inay xaaladaasi kala dhex galaan. Shalay ayayna ka degeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xubnaha wafdigaasi ayaa kulamo la qaatay odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin ka socota maamulka Puntland oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug si loo dejiyo xaaladda dagaalada kasoo cusboonaaday bariga gobolka Mudug. Dhinaca kale, waxaa jira qorshe ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya qeybtooda 21aad ee deegaanada Galmudug, taasi oo lagu dhexgalayo beelaha halkaasi ku dagaalamay iyo oo kaashanaya ciidamada iskudhafka ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa jiray shil ka dhashay kolonyo ciidamada militariga Soomaaliya qeybtooda 21aad oo marayay degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Shilkan waxa uu yimid kadib markii kolonyada oo kusii wajahneed magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo gaari ka mid ahaa gawaarida dagaalka ciidamadu ay wateen uu rogmaday, islamarkaasna uu sababay dhaawaca dhowr askari oo saarneed gaarigaasi, sida uu warbaahinta Codka Gobolada Dhexe u sheegay gudoomiyaha degmada Galinsoor, Xirsi Muuse.
Saa u sheegaysid meeshaas waa run. Baabuurtu qolayay ahayd, goladuna golada marka gaariga u dambeeya aan rogmaday, gaariga u dambeeyaa golada ku rogmaday, waa labadaas.
Waa tahay guddoomiye, maxaa khasaaraha oo ka dhashay baabuurtaas?
Baabuurkaas hal gaari baa meesha ku rogmaday, ciidankii saarnaana way ka daateen, kolley dhulkay ku daateen. Adigu dhowr nin baa markii meesha oo xoogaa garaafooyin gaara lasoo qaado, laba nin baa markii gaariga lagu qaado, labadana xoogaa waa culaysaa haya, inta kaleetada lugahooday ku sugan.
Waa tahay, gaarigu ma rogmaday mise gaariga waa ciidanku waa ka daateen?
May, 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 wuu rogmay, teata wadata teata.
Waa tahay, marka guddoomiye, ciidamadii gaarigaas wax ku gaareen intee qof aad isleedahay way ahaayeen?
Aniga tiradooda ma aqaan, tiradooda ma aqaan intay ahay. Aniga tirsanayn, gaarigu rogmadoon baa arkay dhowr ninoo meeshii markii xoogaa dhutinayso baa arkay, laba ninoo gaari saaran oo leeyahay labadana xoogaa weyn liitaan tugu culus baa gaartana waa arkay. Wax kaleeto anigu aan arkayna ma jiraan.
Intee saacay ahayd markii gaarigu ku rogmaday gudaha magaalada?
Aniga halkii saac meelahaas ahayd.
Waa tahay, gaariga haddaba meeshuu yaallaaho ciidanku uga tageen maadaama uu rogmaday mise waa
War waa tageen, waa tageen ciidamadan, waxooda waa jiiteen markiiba, ayagoo maba kala tegin, wayna baxeen.
Inkastoo baaqiyo kala duwan oo loo dirayo dhinacyadii ku dagaalamay bariga gobolka Mudug ay jiraan, haddana waxaa weli kacsan xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay oo mar kale ay suuragal tahay in dagaal uu dib u qarxo, maadaama dhinacyadii dagaalamay weli ay ishor fadhiyaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Lafta Gareen, ayaa kulan madaxtooyada ee maamulkaasi waxa uu kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Mar kale Saadiq Cabdishadane ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, kuwaasi oo halkaasi lagu soo dhoweeyey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyadoo kulan gaar ah ay ku yeesheen madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Kulanka waxaa looga hadlayay arrimo ku saabsan xaaladda dalka, doorashooyinka Soomaaliya kusoo fool leh, doorka dowlad goboleedyadu ay ku yeelan karaan iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dib u eegista dastuurka dalka oo hadda socota. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu kulamo la qaadanayay saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo ay ku jireen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, musharaxiinta u tartamaysa xilalka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale qaar ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Marka laga soo tago kulamada wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu la yeelanayo saamileyda siyaasadda Soomaaliya, waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowlad goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mucaaradka oo dhinacoodu khilaaf xoogani uu kala dhexeeyo xukuumadda talada dalka haysa. Ma jirto natiijo rasmi ah oo lagu sheegayo in xal looga gaaray khilaafyadaasi oo ka soo baxay kulamada u dhexeeyey saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Inkastoo khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe uu yahay maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, haddana ma jirto natiijooyin arrintaasi ku aadan oo laga gaaray kulamadii u dambeeyey ee wakiilku uu la qaato madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo Qaramada Midoobay ay kal horeba ku gacan sayrtay doorashadii dib loogu doortay madaxweyne Axmed Madoobe kahor inta aysan dhicinin, taasi oo ay sheegtay natiijo kasta oo ka soo baxda inaysan aqbali doonin haddii aan wax laga bedelinin qaabka ay u dhacayso doorashada Jubbaland.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii habeennimo oo kala socoteen Codka Gobolada Dhexe. Warkan warkiisa xiga intaynu ku kulmi doona waa bahdii warka habeennimo odin leh, isma dhaafno.